الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. Anigoo ku hadlayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha waddanka Koonfur Afrika, in aan halkan ugu diro hambalyada iyo salaanta Ciidulfitriga. Sidaad la socotaan, waxaan soo gaaray dhammaadkii 10kii dambe ee Ramadaan ayaa magaaladan soo gaaray, anigoo salaan ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guud ahaan xukuumadda Soomaaliya. Laakiin iyadoo lagu jiray 10kii dambe ee Ramadaan oo dadkii qaar safar ku jiray iyo qaar maxay ahayd tole roomkii ku jiray ay ahayd, ayaa waxaan ii suurtagelin inaan la hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan South Africa, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Pretoria iyo areadeeda magaalooyinka u dhow sida Johannesburg. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah maalintan oo ku beegan Ciidulfitriga, oo maalin aada ugu weyn ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta ah, in aan la qaybsado dadkayga Soomaaliyeed oo aan u imid inaan iraahdo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhanka kale, safiirka ayaa laga guddoomay waraaqihii aqoonsiga, waxaana hambalyo iyo salaan uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbiyey madaxweynaha waddankani Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa.
Waxaan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo iyo dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in maanta guddoonsiiyey ama iga guddoomay madaxweynaha Koonfur Afrika warqadihii aqoonsiga ahaa ee aan ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna aan u gudbiyey warqadihii safiirka igu horreeyey ee ahaa in dib loogu yeeray. Intaas wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa in shaqadeeda si toosaan u bilaaban doono oo rasmi ah kadib markii laga baxo maalmaha ciidda ah. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay safaaradooda iyo u adeegi doonto bulshadaasna, annagana si fiican oo hufan aan ugu adeegi doono. Aada iyo aada umahadsan tihiin. Muhiimadeyda waxaa ahayd in aan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda, in maanta la iga godoomay warqadihii aqoonsiga, isla markaasna waajibaadkii dowladda Soomaaliya ii soo xilsaartay inaan si toosa u gudan doono una gudagali doono maalmahan nagu soo fooda nagu soo haay. Aada iyo aada umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.